Maxaad u malaynaysaa Ilaaha weyn ee waaxidka ee boqorka leh, ee adduun leh, ee aakhiro leh, ee inta u dhaxaysa leh, rabbulcaalamiin ah, ayaa habeen kasta oo sanadka ka mid ah niska dambe soo degaya? Fursad buu ku siinaya, addoonkiisii buu la hadlaya: addoommahaygiiyow, war yaa i baryaya oo aan baryadiisa dhegaystaayoo ka aqbala? Yaa wax i weydiisanayo aan siiya? Yaa ii toobad keenayo aan ka toobad aqbala? Yaa dembi dhaaf rabo aan u dembi dhaafa? Wadalika fi kulli layla, waana habeen kastaba oo nabigu uu yidhi sanadka ka mida calayhi salaatu wasalaam. Jaaniska maxaa uga qadaysaa? Waa casuumad Ilaahay kuu fidiyey oo cajaa'ib ah. Dan adduun baad leedahay, ciddii xogogaalka ku ahayd baa waxay kuu fidisay in aad u sheegato danahaaga bay kuu fidisay. Maxaa ku diidaysa? Haddii hadda layna yidhaahdo maalan lasoo dejiyo eelaas caanood, maalan waxaa dhacday dagaal iyo waxbaa ku dhacay, waa la qaxay, waa la soo noqday. Dowladda Maraykanku waxay u fidisay 200,000 ee ka qaxay, 200,000 waa la dhoofinaya haddii la yidhahdo, ka war, maxaad u malaynaysa? Caadi maaha, soo ma? Waxaa la odhanaya dadkii waxaa loo fidiyey gacan aan caadi ahayn. Walilaahi almathalu alaclaa, Ilaahay baa tusaale sare iska leh. Ilaaha maxaad u malaynaysaa habeen kasta gacantiisa kuu fidinaya oo kule: addoonkaygiiow, wax ma i weydiisan aan ku siiye, ma i barye aan kaa ajiibe, addoonkaygiiyow, dembi dhaaf ma rabtaa aan ku siiye, afka un kala qaad. Habeen kasta Ilahay saa kule ilaa inta salaada subax ka dhalanayso. Wallahi waa fursad weyn oo cadiim ah. Sidaa awgeed ba waxay odhan jireen dadkii salafka ahaa: adduunyadu dhadhan ma lahaateen nolosheedu haddaan salaatuleylba jiri lahayn. Ilahay baad la faqaysaa keligaa subxaanahu wa tacaala.